Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saakii Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo qodobada barnaamijkeena Saakii Dunida aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan lagu soo gabagabeynayay madasha waxqabadka bulshada ee CAF ee Community Action Forum oo muddo 5 sana ka socday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay oo ay loo qabtay 80 xubnood ka kala socday qeybaha bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta maamulka ee degmada Wadajir. Qoysas barakacyaala oo ku nool kaamamka kaamka Jiliyaal ee magaalada Jowhar ayaa codsaday in nolol maalmeedka laga caawiyo. Sidoo kale qurbo joogta dib ugu soo laabatay gobolka Galguduud ahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa tilmaamay inuu nolosha dalku ay ka wanaagsan tahay midda qurbaha. Sidoo kale taliyaha xabsiga cusub ee gobolka Bay, Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Aadan Ofre, ayaa sheegay in ay wadaan qorshe maxaabiista ku jirta xabsiyada Baydhabo loogu wareejin doono xabsigan weyn cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Iyo weliba xubnaheenii joogtada. Waa mar kale barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Waa hagaag. Kulan lagu soo gabagabeynayay madasha waxqabadka bulshada oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 80 xubnood, kaasoo ah mashruuc loogu magacdaray CAF, ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah dadkii muddada 5ta sano ahayd qaadanayay mashruucan CAF ee ujeedkiisu ahaa isku xirka bulshada iyo weliba maamulka hay-adaha amniga ayaa waxay ka hadlayeen fikirkooda. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali ayaan isaguna ugu dambeyntii arrintaa ka wareysanay. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii oo ugu dambeeyey guddoomiyaha wareysigiisii aan wada daawano.
Magaceyga waxaa la yidhaha Farxiye Cabduli Jilcow, kana tirsan Kaaf. Waxaa nahay dad lasoo xulay, soona xuleen degmada Wadajir iyo SWDC. Waxaa noola xushay oo noola tababaray inaan nahay dad bulshada dhexgeli karo oo bulshada inaan wax u qabano, haweenka, dhalinyarada, duqowda, wixiiba aan wax qabsan karin oo maanta u qareemid aan sameyn karin, ha ahaato waxii oo dabkii oo kale oo kacay oo u qareennay oo meel dheer aan gaarsiinay, xagga nadaafadda oo kale bulaacadihii inaan wax u qabanay oon dhahno bal bulaacadahan sidaan ma ahane, bal aan sidaan u dhaano, dariskii, dagaalkii oo kale, isirsifeynta oo kale inaan ka shaqeynay oo dhahnay dagaal isirsifeyn ma fiicno, dagaalaha isku soo duulka ee haweenka inaan yareynay. Waxaana ku mahadsan degmada Wadajir iyo SWDC.
Magacaygu waa Cabdikaamil Iibaan Jimcaale. Waxaan ahay gudoomiyaha waaxda Kaaf Jenaraal Daa'uud. Dan waxay ka hadli doonaa faa'iidada ay u leedahay dhalinyarada Kaaf. So markii hore markii Kaaf la aas-aasin, ani shaqsi ahaanteeda waxaan ka cabsaya xataa inaan tago xarun ciidan, waayo kalsooni kuma qabin inaan askari hor tago aan baahideeda u gudbisado. Kasoo tag maamul degmo waaba sugu. Marka waxay noo fududeysay isku xirkii maamulkii degmada iyo maamulka saldhigga. So bilaa shuruud la-aan markaa saldhigga tagto adoo dhalinyaro ah, waxaa lagu soo dhaweynaa si qadarin iyo qiimo leh. Maamulka degmada markaas ku sheegtaa, dhahda aniga waxaana xubin ka mid ah Kaaf, waxaana hebel hebel. Gudoomiyaha degmada waxaa lagu geynaa bilaa shuruud la-aan. Taliyaha saldhigoo kale sidoo kale. Waxaa kaloo ka faa'iidna waxay ahayd waxaan ka sameynay dhanka daraagiska wacyigelin, dhibaatada ay leedahay maandooriyahan la isticmaalayo. So faa'iidada ay noo leedahay waxaa ka mid ahay dadka ma ogeyn khataraha uu leeyahay cudurkaasi, misna in kansar laga helo. Waxaan sameynay boorar, waxaan ku dhejinay meelaha istaraatiijiyada ah, gawaarida, mootooyinka. So dan heer waxaa gaartay ay bahashii ma dhammaanin, laakiin haddii xataa la isticmaalaya in la qarsado. Mideeda kale, annaka ahaanta Kaaf wuxuu usoo taagan yahay isku xirka booliska iyo bulshada, amniga, siyaasadda. So maamulka degmada ewel mideeda kale caqabadda waxay naga haysatay goobahaasi ma tegi karin, sababtoo ah askariga kalsooni kuguma qabo oo waxaa tahay ma ogo. Way adagtahay inuu askari kusoo raaco oo hooshaada kuu fuliyo. Laakiin hadda falilah alxamdu, bacdulkaaf marka Kaaf la aas-aasay, heer waxaan gaarnay anakoo xaafadeena joogno inaan askariga wacno, aan dhahna meeshaas meeshaasaa dhib ka jiraa, noo imaaw, oo bilaa shuruud la-aan noo imaado. Waa meeshii waxaa dhismatay kalsoonidii u dhexeysa shacabka iyo booliska, xiriirkii wuu wanaagsanaaday.
Macadallaahi, waxaad wacee taliyaha saldhigga, waxaad leedahay ribooda meeshaas ka jiro, waa ud gudbine. Taliyaha saldhigga lambarkaaga soo siinaa ninka waaxdaas ku qoran. Taliyaha waaxda kusoo wacaya, ku leeyahay waa laysoo diray, intaa joogtaa u sheega, waxaad u gelinaya maxaa la riboodkii. So ebel ma jirin taliya saldhig iska dhaafay, askariga caadiga soo kugu aamina way adkaa laheyd. Marka waxaan u dhexaynaa isku xiridaas bulshada iyo booliska. Waa mahadsantihiin.
Magacey Xuseen Axmed Cusmaan, anagoo nabadoon Xuseen Axmed Cusmaan ah. Barnaamijkan oo Kaaf la yidhaahdo wuxuu socday muddo 5 sano, degmada Wadajiraa ka socda. Ulajeedka loo aas aasana waxay tahay baaha loo qabo bulshadii, baahdeed haddii la fiiriyey in oo barnaamijkan la aas aasaa la go'aansaday. Waxaan lagu go'aansaday bulshadiiyo inta badan 85% dad oo dowladnimo fahansaneen ay ahaayeen, buuqan beledka ka badnaay, dhacii, boobkii iyo dilkii. Sidaas daraaddeed in dadkii wacyigelin lagu sameeyo dhanka caafimaadka, dhanka nadaafadda, dhan walbaba inaa wacyigelin lagu sameeyo. Barnaamijkan wuxuu ku dhisan yahay saddex qaybood. Qayb waxaa ka mid ah arrimaha bulshada ah, qayb oo amniga iyo cadaaladda ah, qaybna waxa waaye khilaafaadka, guddiga khilaafaad. Saddexdaas qaybooda uu kala dhisan yahay, saddexdaas ay u kala shaqeeyaan. Waxaan loo dhisay 80 ruux oo degmada Wadajir laga soo saaray, aas aas bilaaw ahaay. Haddana waxaan u malaynaa inta badan in laga guulaystay, maxaa yeelay dadkii markii hore bulshadii ma aadi jirin, ma ka kalsoonaa jireen maamulka iyo waxaan u dhexaynaa iyo shicibka. Aniga minihii dad dowle ee minihii, laakiin shicibkaan nahay. Shicibkaa laga soo dhex saara dadkan, culamaa udiin, urur habeen, dhalinyaro, intaasay ka kooban yihiin. Waxaan loogu soo saaray inay afahami karaan dadkii xaafadda iyo dhex degnaayeen ahaayeen. Sidaas daraaddeed dadka ulajeedada inta badan waxaa la soo raasiyey dhankan oo maamulka iyo saldhigyada meelahaas. Wax allaal waxay ugu baahan yahay inay fahansiiyaan dadka dowladnimada la fahansiiye macnaheeda, burburkan dhibaatadiisa iyo qabiilada waxyaalahaas laga fogaado, waxyaalahaas ay ku aasaasan yihiin dadka.
Waxaan ahay Macalin Musdaf Cali Madoobe waayo magacaygu, kana tirsan deegaanka Wadajir, culamaa udiinka. Waxaan ahay bara macalin taxfiidu Qur'aan. Barnaamijkan waxa uu soo socday muddo 5 sano ah ayuu socday, la yidhaahdo Kaaf. Waxaan leenahay Kaaf awalan wuxuu ahay macno guud asi wax culays ah ximbaarsan, lama garanaynin dhallinyarada iyo odayaasha iyo inta bulshada uu ka duwan yahay ayuu ka koobnay. Lama aqoonin, aqoon looma leh. Annagu naftirkayna waa ku karuud baxnay, waa ku barannay. Waxaan ku barannay waxaa ka mid aheeday inaan dadka wacyigeli karno oo aan mataqaan isku xiri karno oo bulshada iyo maamulkeeda aan isku xiri karno ayaan ka faa'iidnay. Marka faa'iida la yidhaahdo, tan kale naftayna ayaan ku dhisnay oo annaga ayaaba isxilqaannay. Muddo dheerna waxaa noo soo baxday inaan naqanno hay'atul amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Marka Kaaf wuxuu ahay bulsho kaabaha dadka tabarka daran leh oo aan codkooda baxsan karin oo nuqsaantu ku jirto in la tamimo oo oraahdooda loo soo saaro oo loo meelgeeyo oo lagu irshaadiyo, lagu hanuuniyo. Sidaas ayuu ahay. Wuxuu ka koobnay bulshada noocyada kala duwan, dhallinyarada, haweenka, culummada, odayaasha, intaba waa ka qayb qaateen. Guushiisa la gaarana waxaa hadda na hortaagan waaye oo annagu aan mataqaanaa noo saaciday inaan mikrofon qabsannaba ma lahayn, ebel ma lahayn, dugsiyada bisaan fadhi jirin. Marka waxaan kuu sheegayaa oon mar labaad iyo mar kale caddaynayaa, Kaaf macnaha guud saasuu ahay. Waxaana leenahay mar hore inuu yimaadayba ahaydba Kaaf. Marka intaan bulshadu dhibtoon oo dhibaatada aan la marin in Kaaf Allah uu soo hormariyo ayay ahayd, laakiin qadarallahu maa shaa'a, xilligiisa ayuu dhacay, xilligiisana waa looga faa'iidaystay. Marka insha Allahu meeshaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka faalloodo ururkan Kaaf, wuxuu ka dhisnaa degmada Jir muddo gaaraysa muddo 5 sano ah. Muddadaas uu ka dhisnayna runtii bulshada iyo maamulka ayuuna u dhexeeyey ururkaasi oo maaragtay dadka, maadaama maamulka iyo shacabku Mudan yahay in loo dhexeeyo, haddii ahaa lahayd amni, haddii ahaa lahayd arrimaha bulsho, haddii ahaa lahayd maaragtay xag weliba oo horumarka degmada ah ayuu u dhexeeyey. Sidoo kale waxay maaragtay ka shaqeynayeen ururkan Kaaf cadaaladda oo maaragtay saldhigyada saldhigga hadda degmada oo kale uu leeyahay way ka shaqey jireen ayaguna maaragtay si dadka haweenka ah oo dumarka dacwoonaya iyo maadaama uu rag wareysan karin inay baahiyaha dumarka ay qabanaysa saldhigyada usoo dacwoohayeen ay ka shaqeeyaan.
Waa hagaag. Muddadii uu 5ta sanaheed ee Kaaf uu degmadan ka shaqaynayay, waxyaabaha sida gaarka aad u taaban kartay maamul ahaan ee laga faa'iiday maxaa ka mid ah, mudane gudoomiye?
Runtii waxaan ka faa'iidnay oo maaragtay ahayd inaan ka faa'iidnay inay nagala qayb qaateen dhismihii laamigan Jaalasiyaad oo runtii maaragtay ay qayb ku lahaayeen wacyigelinta bulshada, ay kiciyeen ummadda, u sheegeen in laamiga uu leeyihiin shacabku ay leeyihiin oo ayaga maaragtay xaq u leeyihiin inay maraan, ay nagala qayb qaateen. Sidoo kale waxay nagala qayb qaateen maaragtay in xuquuqda dadka ay leeyihiin in la duudsiino maaragtay shacabku iyo maamulku si cadaalada loo ay ugu shaqeeyaan dadka shacabka.
Okay, maadaama maanta uu yahay gabagabo oo 5 sano kadib maanta lasoo gabagabeynayo oo aan joogno xaruntii maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waa maxay waxyaabaha aad ku boorinaysa ama aad tala ahaan usoo jeedinayso?
Waxaan ku boorinaa tala ahaanna usoo jeedi lahay in maaragtay hay'addan SWDC aan ka codsan lahayn, maadaama uu maanta xirmay 5tii sano ururkan Kaaf, in 5 sano oo dheeriya ay noo helaan si aan ugu sii ambaqaadno maaragtay horumarka degmada ka socday iyo shacabka iyo maamulka in loo dhexeeya ah, inay maaragtay iyagana keenaan 5ta sano ee soo socota ah ay qorshahaasi ay keenaan. Sidoo kalena waxaa ku boori lahaa in 17da degmo gobolka Banaadir la geeyo si maaragtay bulshada ku dhaqan caasimadda gobolka Banaadir ay.
Inta aynu uga gudubno, qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool kaamka lagu magacaabo Jiliyaale degmada Jowhar ayaa codsaday in lala soo gaaro macaawino ama caawinaad loo fidiyo oo dhinaca nolosha. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa soo wajahday qoysaska barakacyaasha ee ku nool kaamuunka ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoysaskan ayaa waxay yihiin kuwa kasoo barakacay deegaanadoodii oo ay saameeyeen biyihii fatahaadaha webiga Shabeelle ee sanadii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay. Ma jirto fursado ay u heleen in mar kale ay tacbadaan beerahoodii oo noloshooda ay ahayd mid ku tiirsan wax soo saarka beeraha qaybahooda kala duwan. Waxayna codsadeen in gargaar lala gaaro maadaama ay yihiin dad barakacyaal ah welina aan ku laaban hoygoodii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka hadlaaya kaamka Jiliyaale, dhibka iyo dhibaatada ku jirno, rafaadkan ku jirno, masqulihii naga dudumi, buushashkii naga dudumi, bacnoo saaran laheen, rafaad iyo intay cariiri ilmihii anakii isku fool xungnahay, rafaad lagu jiro, sasiyeeri laheen, gool lagu jiifta laheen, daadkii nabada qaaday, wixii lagu jiifanaya hilfii daadkii qaaday. Marka rafaadka ugu daranaa ku jirnahay. Hay-adaha gargaarka wado waxaan ka codsaynaa inaana laga soo gaaro oo rafaadka iyo cariiriga ku jirnaa laga bixiyo. Ilmihii meelay dugsi nooba dhigtaan male, meelay ku ho'daan male, dhar bari u gashtaan male, dhar gashtaan horta maba haastaan. Rafaad iyo rasiga adduunka ilaahahey xaggiisa laga okayaan ku jirnaay. Marka hay-adaha gargaarka le inay naga soo gaaraan. Maalin walba waa noola duubaa, waa noola qoraa, wax noo soo socda male, waa noola duubaa, noola qoraa, wax noo soo socda male. Wariisi waa ku macaani, waa ku xakaarni, wax wax noo keenaaya male, wax wax noo soo wada male. Biyahaasaan dhex fadhina, inaa laga soo gaari si degdeg leh aan u baahnaa dow Ilaahay karaali noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Ummadda waxay tiraa addoon baraka qaba ilaah wax noogu soo dhib. Waxaa kaasa alxamdulilah. Horta Ilaahay iimaanka noo sugo. Aninka waa ujeedin meehaan dhex joogno, dad iska tabaaleysanaan nahay, dad masaakiin ahaan nahay. Hadda saan oon ujeediin oo u dulfaysanayo, waxaan saan jiray qoryo iska soo gurgurahay, waa iska dhibaataysannahay. Waxaan u baahannahay gacan gargaarkeeda is wato anay noo imaado oo aaday. Waxaan kasoo barakacnay baryaan kasoo barakacnay. Roobka aad iyo aad saameynta noo geysta waa ujeedin. Biyahan saan usoo wada hooraya, aninka waa iska dhex dadaala. Aniga hadda qof agoomeele oo masaakiin ah, buushkayga waa idin gey karaa, dadkan qabshaa dhisa kara xataa mihi. Masaakiinan iska ah, qoryan iska soo gurtan, suuqa iskaga goobaystaa. Koleytaba nolol daruuri U baahannahay bacan, u baahannahay, waxaan usii baahannahay sisinyeerka uu sii daranbo oo waa kuwa caawadii laga galayo, waa kasa cadaawada. Alxamdu shukr, diintana ku dhisanaa tihiin, iimaankoodana Ilaahay sugay oo waa kasa saa noo soo booqdo, niyada noo dhiso maba arkinba, niyada waa noo dhiso haysiin, nolol daruuriga u baahannahay. Waa kaasa alxamdu shukr, wuxuu Ilaahay daacad niigu soo dhiiba anoon saan naaga farxisiin, farx biriga saa noo imaada, farxadan taagana.
الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسل رسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. إله ما دسكال وعاني شيغا maadaama aad tihiin hay'ad, waxaa loo baahan yahay sida gargaarka degdega ah. Maxay aynu naceen maanta la joogo inay macala kaamka Jilyaale inay wax u qabtaan. Dhibaatada maanta jirto, fasahaadda maanta jirto, wax kasta waa ujeedaan, wax kastaa la bixinaa, laakiin wax la bixinoo ma arkoyne. Si degdeg waxaan u baahanahay inaa gargaarka degdega eh dadkan gool lagu jiifta male, meel laga shaqaysta male, sidii bini'aadanimada wax kasta uu ka iska qaato. Marka waxaa loo baahan yahay inay macala si degdeg inay hay'adda inay macaladkan masaakiinta oo meeshan aan degan inay u tabarucaan oo waxna aaga qabtaan. Af laga sheeg wax ma taraayo, wax kasta lasoo qaato annaga isku leexinaan wax ma tarayso. Waxaan u baahanahay si degdeg inay macala emergency inay wax ugu keenaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Hagaag. Qaar ka mid a qurbo joogta dalka dib ugu soo laabatay, gaar ahaan deegaanka maamul goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay tilmaameen in nolosha dalka imika ka jirtahay ay ka wanaagsan tahay midda qurbaha. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeqa Cabdi Maxamed.
Waddankan waxaan ku faraxsanahay, siiba deegaankan aan ka soo jeedo ama aan ku dhashay, in aan la hana qaadno horumarkiisa. Runtii ilaa iyo xilliga aan nimid ilaa hadda isbeddel weynaa ka jiro.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dib ugu soo noqonayay dadka qurbaha ka imaanaya, kuwa oo nolol cusub ka abuurtay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ubax Xasan Ugaas waxa ay ka mid tahay qurba joogta sannado ka hor kusoo laabtay Dhuusamareeb, waxa ayna ka sheekeynaysaa xilligii ay dalka ka maqnayd iyo waxyaabaha ku kallifay in dalka dib ay ugu soo laabato iyo nolosha cusub iyada iyo qoyskeeduba ay ka samaysteen.
Waad dareemi kartaa 25 sano qof maqnaay, siiba waxaan waddanka ka tegay anigoo aad u da'yar oo 20 sano si fiican u gaarin. Intaasna qurbaan soo joogay, siiba wadamada North America la isku yiraa meel ka mid ahaan soo joogay intaasoo dhan. Runtii waxaan aad iyo aad mar walba aan ugu hami jiray inaan waddankayga dib ugu soo noqdo, laakiin waxaa ii rumowday riyadeyda muddo hadda ku dhow 4 sano. Waxaan ku soo noqday waddanka dib ugu soo noqday 2018-dii. Khaasatan aniga markaan soo noqonayay, runtii Muqdisho kuma degin, Kenya kuma degin, Etoobiya kuma degin, meel kale kuma degin. Toos waxaan ugu soo degay magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, anoo toos u soo guuray, ilmahayga wato, dhammaan aan ka soo qalab aruursaday waddankii aan ku noolaay 25 sano. Ilmahayga ilaa hadda Canada markay ka yimaadeen, waddanka Canada aniga intaas kusoo noolaa, Canada markay ka yimaadeen ilaa hadda Muqdisho xataa maysa arkin. Dhuusamareebay ku nool yihiin, wax ku bartaan, inta afartaas sano ay kusoo koreen, ay hamidooda ay la qaadeen.
Dhinaca kale, Ubax ayaa waxa ay si cad uga jawaabtay fariimaha mararka qaar dadku ay ka bixiyaan ku noolaanshaha gudaha dalka iyo qurbaha farqiga u dhexeeya.
Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar walba yidhaahdo Soomaaliya ama laguma hayn karo ama laguma korin karo ilmaha qurbaha ku dhashay ama ku koray. Runtii taas waxaan rabaa inaan aniga Ubax ahaan aan beeniyo. Aniga ilmahayga waddankan waa keenay, way ku noolaayeen 4 sano, dugsigay ku dhigtaan, iskuulay ku dhigtaan, baashaal nooc kastay ku baashaalaan. Runtii waxaan rabaa inaan u noqdo marka waddankan waxaan ku faraxsanahay, siiba deegaankan aan ka soo jeedo ama aan ku dhashay, in aan la hana qaadno Horumarkiisa runtii ilaa iyo xilliga aan nimid ilaa hadda isbeddel weynaa ka jiro. Isbeddelka weyn ha ahaato dhinac waxbarasho, ha ahaato dhinac caafimaad, ha ahaato dhinac dhismo, ha ahaato dhinac maamul ahaan. Xataa dowladnimadii isbedeshay, maamulkii isbedelay, waxaan yeelanay maxkamadihiaan yeelanay, booliiskiiaan yeelanay, qaybihii kala duwanay ee amnigaan yeelanay.
Gabagabadii waraysiga aynu la yeelanay Ubax Xasan Ugaas oo muddo 4 sano ah ku nool magaalada Dhuusamareebe kana soo guurtay dalka Canada ayaa waxa ay fariin u dirtay qurba joogta si dalka loo maalgashado looguna noolaado.
Teeda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka qurbaha joogo, haddaada adigu waddankaaga dhisanin oo tayada iyo waxa aad sheegaysid koriimadooda ama nooleyntooda adigu aada ka qayb qaadanin, yaad ka suge? Cirka kaagama soo dhacayso, dhulkana kaagama dhalanayso. Waa annaga dadka la rabo inaan intaasoo dhan tayeyno, waa annaga dadka la rabo inaan korino, inaan abuurno dadkeen aqoon-yahanada intay soo noqdaan inay waxaasoo dhan sameeyaan. Marka insha Allah soo noqda. Kolleyba ilmahaygana waxaan u malaynaa inta badana ama social media ama meelahanba hadda brogaraamkanba naga daawan doono sida ay ugu faraxsan yihiin waxbarashadooda, cuntadooda, wax alla waxa ay meeshaas ka heli jireen inay ka helayaan, ay ku faraxsan yihiin. Waad arki doontiin. Marka waxaan leeyahay dowlad wanaagana aan insha Allah Soomaaliya oo dhan aan wanaajino. Amnigana Soomaaliya aad u soo kobcaya, usoo noqonaya. Horumarkan hadda waa idiin sheegnay. Insha Allah Soomaaliya ha noolaato, ha waarto, aqoon-yahanadeennana dib u soo noqda. Lama horaan waa cawska jiilaal insha Allah.
Dad badan oo qurbaha ka soo laabtay ayaa waxa ay saldhigteen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, haba ugu badnaatay magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, inta aynuga gudubno warbixintaasi uu noo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha xabsiga cusub ee gobolka Bay, Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Aadan Orfane, ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal ku wajahan in maxaabiista ku jira xabsiyada kale ee magaalada Baydhabo loo wareejin doono xabsigan cusub oo isagu dhowaan laga hirigiyey magaalada Baydhabo. Taliyaha oo arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin wariyayaashana soo booqdeen oo kana tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta noogu yimid magaalada Baydhabo, gaar ahaan xabsiga weyn ee Koonfurta Galbeed ee gobolka Baydhabo. Aad baad u mahadsantihiin, mahadweyn baan idinku haynaa. Xabsigan waxaa loo dhisay baaha ka jirta gobolka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bay, maadaama xabsi Talyaani dhisi keliya ku yaalay meesha oo qolol yar ah oo cariiri ah oo aan maxaabiista aan nafis aan helayn, guryaha aan ku filneen. Maxaabiis markay ugu yartahay 200 xiran, shan qol waaye wax meesha ku yaalan. Baahidaas darteed ayaa loo qalqaaliyey dhulkan. Dad baa iska lahaa, shacab ayaa mataqaanaa dowladda ugu deeqeen. Dowladda marka Koonfur Galbeed meeshan xoog badan ay saartay, yani dadaal badan ay ka muujiyeen si xabsigan loo hirgelin lahaa. Ilaahay xamdigiisa, ilaahay waa suurtoobiyey, baalkii waa naloo dhisi. Waxaa xabsigan la furay 17-kii bishii toddobaad 2021-ka la furay. Waxaa looga talagalay wax allaal wixii baahiya gobolkan ka jirta in laga daboolo, maxaabiista meesha isla dulsaaran laga soo wado meesha nafiska ah in la keeno waxaa looga talagalay. Kheyr Allah ka jaaziye madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed waa isku kaashadeen, wax loo kala hari ma ahayn. Maya, maya, xabsigaas kuma filan, maxaabiista ku jirta kuma filan.
Waay, hadda xabsigan aan taagannahay oo dhowaan xarag laga jaray, weli laguma howlgelin. Qorshaha xiga ee hadda aad ka leedihiin waa maxay?
Xabsigan waxaa la furay sida aan kuu sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiid Maxamed Lafta Gareen furay, daa furay, isagoo la socda taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ayaa daha ka fureen. Waxaan looga talagalay loo furay in maxaabiista halkan la keeno meeshaan nafiska ah oo hawadiisna ay fiican tahay oo faraaqana ah, in oo si ay ku nastaan oo wax lagu baro, lagu dhaqaalay, lagu xanaanay, lagu haya looga talagalay. Xabsigan diyaaru loo yahay, madaxweynahan diyaar u yahay, taliyahan diyaar u yahay in maxaabiistii la keeno, hooshiis dib loo furo, xabsiga hooshiis ballaabato. Hadda ciidankii waa degan yahay, tali xigeenkii Anigoo taliya ah, ciidankeeni waa joognaa, reediyaa nahay. Saacad allaala saacadiina loo keeno maxaabiistana saan hooshii aan u bilaawna diyaar u nahay.
Waayahay taliya, marka la fiiriyo ciidanka asluubta, marka lasoo hadal qaado, waa kuwa barbaariya maxaabiista oo dhaqan celiya oo fikradaha kala duwan haddii ay argagixiso ay ku eedeysan yihiin qaarkood lagu soo xukumo, maxkamaddu ay kusoo xukunta, waa kuwo looga meero fikradahaasi qaldan. Si la mid ah, maadaama xabsigan asluubta hadda ay gacanta ku hayso maxaabiista ku xiran, ilaa intee la eg ayaad siisaan oo wacyigelin ah oo waxbaris ah?
Aad baad u mahadsan tahay, taasina anaa kaaga jawaabaya. Annaga maxaabiista naloo keenay, kii caasi waalideyn naloo keenay iyo kii tuug ah naloo keenay iyo kii al-shabaab ah naloo keenay, markay asluubta u yimaadaan, asluub waxa waaye wax wanaagsan waaye, ma fahamti? Ninkiina loo keena annaga kii aan qur-aanka ka siina meesha qur-aanku ku bartaa, cilmigu ku bartaa, farsamo sharqaana la baraa, waxaa la baraa farsamo yaqaan, sariiraha iyo guryaha si loo samaynayo, motorista laga dhigaa, waxaa laga dhigaa latarjista laga dhigaa, ma fahamti? Hadhowdii xabsiga markuu u dhammaasto, qaabkii ku noolan lahaa oo bulshada u dhexgeli lahaa, fikirkii hore asiga laga soo xiray mid ka bedelan soo wata xabsiga ka baxaa.
Waaya, waa mahadsantahay.
Shaqadeena annaga taas waay.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baan idinka mahadweyn baan idin celinaa. Annagana hooshina hortaala Ilaahay hanoo fududeeye, madaxdeena khayr Allah ka jaasiye. Ayagana waxaan ka codsanaya inay hooshii noo soo dedejiyaan, annagina diyaara u nahay inay hooshii xabsiga.
Hagaag, inta aynu uga dugno codkaasi taliyaha xabsiga ee magaalada Baydhabo, Gaashaanla Sare Axmed Cabdulaahi Aadan Orfane. Waa hagaag ee warbixinadeeni kala duwanaa inta haydan uga gudubno, qaybtii labaad ee barnaamijkeena ayaa markaan u gudbaynaa, waana xubnaheenii joogtada ahaa, murtidii maanta iyo weliba Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 81aad, kulankaa oo aan ku eegi doono 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaan kulankaa 81aad yaanu ku eegi doonaa. Murti iyo maahmaah kasta waxaanu ka bixin doonaa macno kooban oo markaa aynu ku fahmayno maahmaahda ujeeddada ay leedahay iyo waxay ka hadlaysa iyo meeshay kaga habboon tahay nolosha ayaynu ka ogaan karnaa. Markaan eego 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood, waxay leedahay ta koowaad ciro ciso mudan. Midda labaad waxay leedahay ciyaari waa gelin dambe. Midda saddexaad waxay leedahay col iyo nabadi kala caana maal roon. Midda kale afraad waxay leedahay col nin soo arkay in iyo nin looga sheekeeyey isku si ugama taliyaan. Midda kale waxay leedahay colaadi way hadhaaye cambaarteeda ayaa harag. Midda kale lixaad waxay leedahay col fule ayaa ugu lib jecel. Midda toddobaad waxay leedahay cuni ogaa ma cuni karo ayaa u dambaysa. Midda sideedaad waxay leedahay cunto abaalkeed waa qof u baahan sii. Midda sagaalaad waxay leedahay cunto cun iyo cun bay ku macaan tahay. Midda tobnaadna waxay leedahay cusbo daadatay lama wada guri karo. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 81aad ku soo qaadanaynaa. Waxaan markaa isdul taagi doonaa intaan dib ugu noqdo mid mid ayaan isu dul taagi doonaa. Mid walbana waxaan ka bixin doonaa ee markaa macno kooban oo qofku si fudud uu u fahmi karo. Midda koowaad waxay leedahay ciro ciso mudan. Qofku hadduu ciroolaya waayeel yahay oo madaxiisa uu cad yahay, ciso, sharaf, qadarin, ixtiraam ayuu mudan yahay.
Waa in la qiimeeyo qofku, maxaa yeelay wuxuu ku soo waayeeloobay laba waxyaabood. Waaye aragnimo adduunka ayuu ku soo waayeeloobay oo waxaa weeyaan wax badan buu adduun soo ogyahay. Waxa kaloo uu ku soo waayeeloobay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayana wuu ku soo waayeeloobay. Marka sidaa darteedna xiriirka dadka ka dhaxeeya iyadoo la eegayo iyo ninba kaalintiisa iyo sida loola dhaqmo iyadoo la eegayana, ciro ciso mudan. Meelaha qaarkood adduunyada, dalalka qaar haddaad tagto, haddii saf lagu jiro oo meesha dambe uu soo istaago qof madax cad oo waayeel ah, waxaa weeyaan cid waliba way ogoshahay in lasoo hormariyo oo loogu horreysiiyo isaga. Waa la cisaynayaa, ciso iyo sharaf in la qiimeeyo, la qadariyo, la maamuuso ayuu mudan yahay. Marka arrintaana waa arrin wanaagsan oo waxaa weeyaan dhallinyarada weliba aada u khusayso, oo haddii bas la saaran yahay iyo oo kuraasta markaa ay ku fadhiyaan dhallinyaro, qof waayeel soo fuula, iyo haddii meel la fadhiyo oo kuraastii dad dhallinyaro ay kusii hormareen, qof weyni soo gala, iyo haddii madal iyo gole la fadhiyo oo in la hadlo ay noqoto oo dad waayeela ay fadhiyaan, dhallinyaradu inay aamuso, waxyaabahaasoo dhan dhallinyaradu waa inay iska ilaaliso. Haddii meel muraad iyo cunto ama sab sida aad u taqaanaan laisugu yimaado oo xeero lasoo dhex dhigo, dadka meesha fadhiya dad waayeel iyo dhallinyaro ay isku jiraanna, dhallinyaradu waa inay gacantooda u laabnaataa oo aanay cuntada bilaabin ilaa waayeelku uu bilaabo ama uu fasaxo. Marka ciro cise mudan. Midda labaad waxay leedahay ciyaari waa gelin dambe. Ciyaari waa gelin dambe oo dadka isboortiga yaqaan ayaa aada u isticmaala ereygan, ama taageerayaasha kooxaha ah ayaa aada u yaqaana, oo waxay niyadda ku dhistaan marka kooxdooda gool lagu leeyahay ama laga markaa laga yara gacan sarreeyo, ayay markaa isku samirsiiyaan oo yidhaahdaan ciyaari waa gelin dambe, marka dambe ayaan inagu wanaagsanaan doonaa oo si wanaagsan aan wax u samayn doonaa. Marka meelaha qaarkoodna ciyaari waa gelin dambe waa la adeegsadaayo. Marka tartan shaqo lagu jiro waa la yidhaahdaa, ama dhismo lagu jiro waa la yidhaahdaa, qoladii markaa wanaagsanayd ee qoladii kale. Haddii arday iskuulo ay ku jiraan kadis iyo wax ay ku jiraan oo markii hore qaybtii hore lagu kala nastay in iskuul uu dhibco badan yahay, ciyaari waa gelin dambe iyadana waa la odhan karaa. Meelo badan baa markaa la odhan karaa. Midda saddexaad waxaa weeyaan col iyo nabadi kala caana maal roon. Subax colaad ay jirto iyo subax nabadi ay jirto, sida loo kala caano maalo xoolaha way kala caano maal wanaagsan yihiin. Maxaa yeele subaxa nabadda jirta caanaha si wanaagsan baa loo lisayaa neefka, si wanaagsan baa loo dhamayaa, si wanaagsan baa loo dhiganayaa. Laakiin subaxa colaadi jirto caana lama maalaba, nin walba xoolihiina waa cararayaan, dadkiina naf bay la baxsanayaan, noloshu lama tabayin. Noloshu maxaa yeelay way kala muhiimsanta. Marka ugu horeysa naftaa muhiimsan. Haddii nafta la isu yimaado, waxa ka dambeeya o dhan waa la ilaawaya, waa la ilaawaya. Marka colaad iyo nabadi kala caanamaal roon. Midda kale waxaa weeyaan col nin soo arkay iyo nin looga sheekeeyey isku si ugama taliyaan. Col nin soo arkay oo galay dagaalkii ama goobtii joogay iyo nin looga sheekeeyey oo la yidhi colka halkaa col baa ka dhacay iyo dagaal baa ka dhacay, marka hal nabad ha laga hadla la yidhaahdo oo hala nabadii ha laga wada hadla la yidhahdo, isku si ugama taliyaan. Qofka soo arkay dhibaatada colka, dhiiggii daadsanaa, meydkii gabawarnaa, balaayadii meesha taallay, wixii rag qaylinayey, dadkii cabaadayey, wixii meesha siday ahayd buu yaa qofkii u sawiran. Marka wuxuu jecel yahay in nabad, markaa nabaddu mar walba aan lagu kala tegina meesha lagu heshiiyo. Laakiin qof looga sheekeeyey waxaa laga yaabaaba nabadda iyo wadahadalka inuu laado oo uu kala tuuro. Midda kale waxaa weeyaan colaadi way hadhaaye cambaarteeda ayaan harin. Cambaarteeda waxaa la yidhaahdaa nabaradeedii, cuqdadeedii, caloolkuhaynteedii, dakanadeedii, aanadeedii, waxyaabahaasaan harin. Laakiin colaad way hadhaa, col baa dhaca, waa laga wada hadlaa, dagaalka wuu damaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay caloosha ka bukaan dad walaalahood la dilay, aabbahood la dilay, wiilkiisii la dilay, xoolo badan laga laayey, laga dhacay, waa la heshiiyey. Laakiin haddana cambaarteedii ayaan harin oo dad bay nabaro ku yaalaan weli qoon, laakiin iska qarsanaya. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay saamaxaad baa lagu daraayo, taasoo kale waa in lasa saamaxo. Nabad In la nabdoodo waa wax, in la isi saamaxana waa wax kale. Marka hore nabadda waa xabad joojin, waa kala gurasho, waa waxaa weeyaan waxaysiyeelina. Laakiin saamaxaadda waxaa weeyaan cambaartaa dambe ee haraysay baabi'inaysaa oo hor Ilaahay inaad u dayso. Midda lixaad waxay leedahay col fule ayaa uga lib jecel, col fule ayaa ugu lib jecel. Col duulay haddaad aragto, qofka ugu guusha jecel oo inay guulaystaan ugu jecel waa qofka fulayga ah. Maxaa yeele hadhow ammaantuu jecel yahay. Waan soo guulaysanay maanta, balaayaan soo dhignay, sidanaan yeelnay, colkii kale waa jebinay, isagaa ugu anfaan iyo markaa iyo guul jecel. Marka haddana sidaa ay tahayna ma suga guushii, wuu ka cararaa. Guushii ma suga e cago uu ku sugo iyo wadno iyo keliye uu ku suga ma lehe e wuu ka cararaa. Marka col fule ayaa ugu lib jecel ayay Soomaalidu markaa tidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa marka dadku qoyska oo kale qofka ugu shaqada xun ama ugu kartida yar inuu ugu cunto jecel yahay, saasoo kalea la odhan karaa. Qofka shaqada ama hay-adda meesha ugu shaqada ee neceb ama ugu goysgoyska badan ayaa inuu ugu lacag jecel yahay laga yaaba. Marka sidaa meelahaasoo kalena waa loo soo qaadan karaa. Waxaa iyadana midda toddobaada, cuni ogaa ma cuni karo ayaa xigta. Waa bini aadamkaa la yidhaahdaa. Qofkaa cuni ogaa, hadli ogaa, socon ogaa, ma hadli karo, ma cuni karo, ma socon karo ayaa adduunyo xaalkeed weeyaa la yidhi ayaa u dambaysa. Waayo waxaa weeyaan qofku mar walba waxaa weeyaan marka uu sii weynaado way yaraanaysaa cuntadiisu. Marka qofkii dhallinyarada ahaa, 20 jir, 30 jir ahaa ee aadka wax u cuni jiray, markuu weynaado 60 iyo 70 uu gaadho, ma cuni karuu odhanayaa waxan, maxaa yeelay wax walbuu ka baqayaa. Marka cuni ogaa ma cuni karo ayaa xigta. Marka waxaa loo jeedaa un qofku inuu ogaado adduunyadu inay da'du, cimrigu inuu kolba heer yahay oo wakhtiyo badan uu qofku mari karo. Midda kale waxaa weeyaan cunto abaalkeed waa qof u baahan sii. Cunto abaal kale male baa la yidhi. Abaalkeeda waxa weeyaan qof u baahan sii. Meel ka wanaagsan oo la marin karo cunto male. Dhigasho kuma habboona, adiga inaad cuntona kuma habboona. Yani siday wax kutar ku tahay qof u baahan inaad ku hubsatay gacantiisa iyo calooshiisa wax uga habboon. Abaal baad u gashay cuntada, abaal baad u gashay oo wanaagsan. Marka tani waxay xoojinaysaa in mar walba dadka wax haysta ay ogaadaan dadka baahane aan waxhaysan. Maxaa yeelay cunto way abaal marinayaan, cuntada abaalkeedii ayay marinayaan. Midda kale waxaa weeyaan midda sagaalaad, cunto cun iyo cun bay ku macaan tahay. Cuntada sideedaba waxay ku macaan tahay cun adigu cun iyo adiga ma ahe adiga cun, saasay ku wanaagsan tahay. Meeshaas jacayl baa jira, waxaa jira wanaag baa jira, kalsooni baa jirta, wax ishurid baa jirta, dad fiican baa ku nool meeshaa. Ay arrinta sidaasoo kale ka tahay. Waxbaa yimid idinkoo meel fadhiya, waxaa laidin siiyey muus. Muuskii ninbaa tiradiinni iyo muusku way kala badan yihiin. Cun iyo cuntaas iyo qaado adigu qaado, sidaasaa loo baahanya. Midda tobnaad waxaa weeye cusbo daadatay lama wada guri karo. Cusbada silsiladda waa la ohan jiray, waxaan ohan jirnay waa sokortaa markii dambe malaha lagu furi jiray oo gaalaysiga. Silsilad daadatay sidee loo guraa? Maya, waxaa lagu furi jiray dhogorta ariga ayayna googaa cadalle. Silsilad daadatay sidee loo guraa? Dhogorta ariga ayaa lagu furi jiray oo la ohan jiray waa dhogorta ariga. Marka hadday sonkor daadatay iyo hadday cusbo daadato, yacni lama wada guri karo dhammaantood. Waxwaad ka soo hamba qaban kartaa, laakiin dhammaanteed ma soo wada celin kartid oo qaar baa yaryaroo ciidda ku markaa yaa ku lifaaqmaya oo aan laga soo saari karin. Marka waxaan markaa intaa aan ku joojinayaa waa kulankeenii 81aad. Marka waxa weeyaan dardaarankaygu mahmaahyadaa aan soo sheegnay ee murtida iyo mahmaahyada isku jira waxaan rabnaa inaan adeegsanno oo mahmaahyadu si aanay u dhimanin oo jiilalka inaga dambeeyana ay u gaadho, aynu markaa aynu inaguna adeegsanno. Markaa adeegsigaasaa mahmaahyada nooleeya. Ee daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Hagaag, intaa aynu uga gudubno murtidii maanta. Markii haatanna waa qodobadii wararka caalamka, qodobadii ugu door korona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka. Qodobada ugu dooraan idin hayo saaka waxaa ka mid ah Xi Jinping, waa madaxweynaha waddankaasi Shiinaha, iyo dhigiisa dalkaasi Maraykanka Joe Biden oo ku wada hadlay qadka telefoonka iyo ama arag fogaan aragga, taasoo labada madaxweyne ay ku wada hadlayeen muddo saacad ka badan. Xiriiradii ka wada dhexeeyay labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waayada dambe sii xumaanayay, oo arrimaha ay isku haystaan labadaasi dalna ay ka mid kahayn arrinta waddanka Taiwan, Hong Kong iyo Xinjiang, oo ah gobolka ay degaan qolyaha muslimiinta ee aadka looga tirada badan yahay, oo Maraykanka uu dhowr jeer cambaareeyay sida dowladda Shiinaha ay ula macaamisho dadkaasi laga tirada badan yahay ee muslimiinta ee degan gobolka Xinjiang. Kulankii labadaasi mas-uule ay ku wada yeesheen ayaa waxa uu dhacay in ay ku wada xiriiraan aaladda fogaan aragga ah ee videoga, isaga oo uu kasoo hadlayay madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Xi Jinping magaalada Beijing. Ayaa Shiin waxa uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu yahay saaxiibkiisa dhow. Labada dal oo waayadan dambe xiriiradooda diblomaasina uu aada u xumaa oo uu doonayay in dib loo habeeyo. Wuxuuna Xi Jinping uu sheegay oo kale in madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu yahay saaxiibkiisii hore, sidaasi darteed waa in labada madaxweyne ay isaga soo dhowaadaan farqiga iyo kala duwaanshaha dhinaca fikirka. Labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa looga baahan yahay, buu yidhi Xi Jinping, in ay sare u qaadaan dhinaca xiriirka labada dhinac iyo inay wada yeeshaan iskaashi ballaaran. Waa markii labaad ee labadaasi mas-uul ay ku yeeshaan wadahadal dhinaca telefoonka tan iyo markii Biden uu la wareegay talada dalka Maraykanka laga soo bilaabo bishii January, iyada oo Xi Jinping uusan safar dibadda uga bixin tan iyo markii caabuqa COVID-19 uu ku faafay dunida. Intaas haddaynu ugu gudubno daawadayaal, waanu eegno waddankaasi Maraykanka. Haddana mar kale ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu qalinka ku dugay 1.3 trilyan oo dollar oo loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi Maraykanka, iyada oo ay jiraan shaqo la'aan ba'an, islamarkaana la doonayo in kor loo qaado dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden waxa uu Aqalka Cad ku saxeexay 1.2 trilyan qorshe maalgashiga oo kaabayaasha dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka wax looga qabanayo, isaga oo siinaya rajo wanaagsan oo soo hagaagaysa balse weli dhaawacday dhaqaalihii Maraykanka, oo uu sheegay in horumar ka gaaray ajandihiisa sharci dejinta. Fariinta aan u dirayno dalkaasi dadka Maraykanka waxay tahay, buu yidhi, America mar kale ayay dhaqaaqaysaa, Biden ayaa yidhi Isniintii, isagoo u ballanqaaday dadweynaha dalka Maraykanka in nolosha ay iminka ku nool yihiin isbeddel ballaaran uu ku imaanayo. Isagoo kasoo muuqday cawska Aqalka Cad ee oo ay gacanta ku hayaan sharci dejiyaasha Jamhuuriga, Biden waxa uu ammaanay waxa uu noqon karo bandhigii ugu dambeeyey ee labada geesood ee Washington iyo ka hor doorashooyinka 2022-ka Koongareeska. Madaxweynaha ayaa rajeynaya in uu u isticmaalo maalgashiga cusub ee wadooyinka, buundooyinka, gawaarida korontada si uu dib ugu dhiso dhaqaalaha waddanka Maraykanka, taas oo saameyn ku yeelatay sicir bararkii ku kordhay tar iyo markii dunida uu ka bilowday caabuqa COVID-19. Intaas haddaynu ugu dubdaawaanu eegno waddankaasi Nigeria ayaa guddi ballaaran loo idmay in ay baaritaano ku sameeyaan xasuuqii ka dhacay waddankaasi Nigeria bishii Oktoobar 20-keena soo dhaaftay sanadan aynu ku jirno. Tobanaan kun oo reer Nigeria ayaa isugu soo baxay wadooyinka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyaga oo ka codsanaya in la kala diro qeybta booliiska ee gaarka ah ee ka hortagta tuuganimada. Warbixinta oo soo baxday maalnimadii Isniintii ayaa lagu sheegay in 48 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ciidamada rasaas ku fureen dibadbaxayaashaasi. Ciidamada Nigeria ayaa beeniyey in rasaas toos ah ay ku fureen dibadbaxayaasha mudaharaadyada.
Ayaa gelgelay dalka muddo toddobaad gaaraya. Qaybta booliska ayaa lagu eedeeyey baaritaankaasi. Qaybta booliska ayaa lagu eedeeyey baaritaankaasi. Askarta ayaa si ulakac ah u toogtay dabadbaxyaal 20-kii Oktoobar albaabka Leki ee Lagos, taasina ay ka dhacday meeshaasi. Sidoo kale waxaa la ogaaday in markii ay ciidamadu dib u gurteen, ay ciidamada booliska ay sii wateen shaqaaqooyinkii ay ku jireen oo ay isku dayeen in ay nadiifiyaan goobaha, iyaga oo halkaasi ku qaaday meyidka, baabuurta xamuulka ah iyo rasaasta. Natiijooyin qaar ayaa la mid ah warbixinadii hore ee Amnesty International ay soo saartay ku saabsan tacdiyada had iyo jeer loo geysanayo shacabka reer Nigeria, iyo sidoo kale warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah oo intuba ka faallooday waxyaabaha tacdiyada ah. Maxaa xiga haddaba mudaharaadyaasi girgilay waddankaasi Nigeria? Waa iyada oo dadweynaha mar walba had iyo jeer lagu guubaabiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladooda. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo gabgabayna. Iminkan waxaan dib ugu celinaya saaxiibkayga Cabdullahi Maxamed oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynay xarun TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub intaa haddeen uga gudubno. Markii haatanna waxaan aadi doonaa qaybtii ciyaaraha ama xubintii ciyaaraha iyo saaxiibkay Xabiib Axmed Cali.
Weli waxaa lagu jiraa isbuucyadan ciyaaraha isreebka koobka adduunyada ee sanadka 2022 lagu qaban doono dalka Qatar, taas oo noqon doonta markii ugu horeeyey ee tartankan lagu ciyaari doono qaaradda Asia ama markii labaad, maadaama horey South Korea tartankan ay u martisooreen. Waxaana dhacay xalay ciyaaro xiiso badan. Xulka wadanka Italy iyo xulka wadanka Northern Ireland oo ciyaaray waxay ku kala baxeen 0-0, iyadoo labada xulba mid kale uu awoodi waayey inuu shabaqa soo taabto. Waxaana tababaraha xulka Italy Roberto Mancini uu rajo fiican ka muujiyey in xulka Azzurri, oo lagu tiriyo mid ka mid ah xulalka uga awooda badan dunida, inay rajadoodu tahay mid aada u fiican marka la eego ciyaaraha u harsan, islamarkaana ay ugu dambeyn rajeynayaan inay usoo baxaan koobka adduunyada. Xulka wadanka Switzerland ayaa u dhowaanayay in koobkan ay usoo baxaan kadib markii xalay 4 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen xulka wadanka Bulgaria. Scotland iyo Denmark oo ciyaaray 2-0 waxaa ku adkaaday xulka wadanka Scotland. Poland ayaa 2 gool iyo gool gooldaro qaraar kala kulmay xulka wadanka Hungary, halka Ingiriisku xalay ay u awood sheegteen xulka wadanka San Marino kadib ciyaar kusoo dhammaatay 10-0, waana gool weyn sida uu sheegay tababaraha xulkaasi Gareth Southgate. 10-ka gool waxaa afar gool ku lahaa xidiga Tottenham, hogaamiyaha reer England Harry Kane. Waa markii ugu horeysay Ingiriisku ay ku adkaadaan 10 gool tan iyo 1964-tii, xilligaas oo ay kaga adkaadeen xulka wadanka Mareykanka ama USA. Sidoo kale Ingiriiska ayaa dhaliyay 52 gool sanadka hadda gabagabada maraya ee 2021, waxaana tababare Gareth Southgate uu tilmaamay in Ingiriisku fursad fiican ay u haystaan inay sanadkan wacdare ka dhigaan ama sanadku soo aadan wacdare ka dhigaan koobka dunida. Hadda waxaa koobkan usoo baxay 11 dal oo ay qeyb ka tahay xulka wadanka Qatar oo koobka martisooraya. Waxaa xulalka kale ay kala yihiin Germany, Denmark, Brazil, Faransa, Belgium, Croatka, Spain, England iyo Switzerland oo xalay usoo baxay koobka adduunka ee lagu qaban doono wadanka Qatar. Caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan: Finland iyo Faransa, Czech iyo Estonia, Montenegro iyo xulka wadanka Turkiga. Wales ayaa ciyaar adag la qaadanaya xulka wadanka Belgium, halka Netherland ama Holland iyana ay soo dhaweynayaan xulka wadanka Norway. Dhanka akhbaaraad kalena waxaa ka mid ah maamulka sare ee kooxda Barca ayaa tababarahooda cusub ee Xavi Hernandez waxay kala hadleen suuqa kala bedelka ciyaartooyda, iyadoo tababaraha cusub ee kooxdaasina uu tilmaamay Inuu doonayay ciyaartooy tayo fiican leh si uu kooxda Baarka ugu hogaamiyo guulo la taaban karo. Waxaa Xavi uu dalbaday dhowr ciyaaryahan, waxaana ka mid ah xidiga Liverpool iyo xulka Masar Maxamed Saalax, kaas oo Xavi uu tilmaamay inay waajib tahay in kooxdiisu ay usoo dhaqaajiso garoonka kooxda Baarka ee Nou Camp. Wuxuu tilmaamay in xidigan haddii aan la helin Baarka aysan awood u yeelin karin inay dhaqaaqdo oo ay gasho kaalmo fiican ama xitaa koob ay ku guuleysato. Waxaa la tilmaamay in maamulka ay ku adag tahay arrinta ciyaaryahan Maxamed Saalax, maadaama lacagaha uu ku fadhiyo iyo mushaaraadka uu qaataba ay yihiin kuwo xad dhaafa oo kooxda hadda dhaqaalaheeda uusan saamixi karin. Sidoo kale Baarka ayaa la werinayaa inay dooneyso dhowr ciyaaryahan, waxaana ciyaartooydaasi ka mid ah xidiga waayo aragga Chelsea Cesar Azpilicueta oo da'diisa ay tahay 32 jir iyo xidiga kooxda City iyo xulka England Raheem Sterling. Dhammaan ciyaartooydan ayaa Xavi uu rabaa inuu usoo dhaqaajiyo garoonka Nou Camp, inkastoo wargeysyada qaarkood ay qoreen in maamulka Baarka aysan suuqa gelin karin lacago badan, islamarkaana tababaraha wargeysadu ay daabaceen in la siin doono adduun dhan 10 milyan oo keliya, oo ah lacag aada u yar oo aan goon karin ciyaaryahan magac leh oo hadda qaaradda Yurub caanka ah ama lacago badan ka jooga sida Maxamed Saalax oo kale. Juventusna waxaa Calcio Mercato lagu daabacay inay aada u xiiseynayso inay la soo wareegto xidiga Arsenal iyo xulka wadanka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire Nicolas Pepe. Ciyaaryahankan ayaa Arsenal uga fadhiya lacago badan, laakiin wuxuu u muuqdaa mid weli aan kasban quluubta jamaahiirta Arsenal, maadaama laga filan karay in xidigan uu kooxda gaarsiiyo guulo badan, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan caajis badan, inkastoo xirfadiisu ay aada u sareyso. Juventus tababaraheeda Maxi Allegri ayaa la sheegay in xidigan uu ku tarsaday dhowr ciyaaryahan oo uu rabay inuu Juve usoo dhaqaajiyo markuu dhamaado xilliga hadda aynu ku jirno 2021, 2022. Sidoo kale Arsenal goolalyaheeda reer Faransa Alexandre Lacazette ayaa ku jira liiska dhowr ciyaaryahan oo ay suuragal tahay inay kooxda isaga tagaan marka uu dhamaado xagaaga hadda aynu ku jirno. Lacazette waxaa xiiseynaya dhowr ciyaaryahan ama dhowr kooxood, waxaana ka mid ah Juventus iyo Inter Milan. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaana muhiimad weyn u arkin ciyaaryahanka reer Faransa Alexandre Lacazette, kaas oo hoos u dhac ciyaareed muujiyey xilliga hadda aynu ku jirno. Tababarihii hore ee Tottenham Nuno Espirito Santo ayaa la werinayaa inuu qaban doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Faransa ee loo yaqaano Ligue 1-ka. Ninkan ayaa shaqada laga eriyey wax ka yar hal sano, waxaana hadda raadinaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Lille iyo kooxda Olympique Lyon oo rabay inay magacaabaan tababare Nuno Espirito Santo oo hadda shaqa la-aan ah. Waxaana la tilmaamay in tababarahan uu rabo inuu shaqo galo, islamarkaana uusan doonayn inuu qaato nasiino kale oo dheeraad ah, maadaama dhowaan uun laga eriyey shaqada kooxda Tottenham. Ugu dambeynna hogaamiyaha xulka Portugal iyo kooxda Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa la werinayaa inuu maamulka sare ee Manchester United u sheegay in haddii ay doonayaan inay ceeriyaan tababare Ole Gunnar Solskjaer, inay xilkaasi ku bedelaan tababarihii hore ee kooxda Real Zinedine Zidane, kaasoo hadda shaqa la-aan ah tan iyo markii uu ka tegay shaqada kooxda ku ciyaarta garoonka Alfredo Di Stefano. Waxaa la tilmaamay in Cristiano uu aaminsan yahay in waqti doontaba ha qaadatay in la eryi doono tababare Ole, inkastoo la tilmaamay inuu taageero badan ka heeso maamulka sare ee kooxda Manchester iyo tababarihii hore ee kooxdaasi Sir Alex Ferguson. Waxaa Raphael Varane iyo Cristiano ay u ololeynayaan inay kooxda la soo wareegto tababarahoodii hore ee Zinedine Zidane, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay tababaro fiican oo kooxda awooddeeda dib usoo celin kara, maadaama kooxda Manchester ay haysato ciyaartooy aada u fiican, laakiin tababaraha cilada inta badan taageerayaashu ay ku tilmaamaan. Waxaa la sheegay in labada ciyaarood ee soo aadan haddii uusan guuleysan tababare Ole in maamulka ay ku qasban yihiin inay shaqada ka eriyaan, islamarkaana ay raadiyaan macalin cusub. Idinku celiyo Cabdullaahi qaybaha kaar barnaamijka.
Waa hagaag, intaa aynu uga gudubno xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ayada ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeeni noo soo bilow saaka saacaddu markeeda 8-dii aroornimo. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.